Calaykum, waa Abwaan Farxaan. Ummadda Islaamka aad baan u salaamaya. Naadigaygii dowladda hoosena guul baan u rajeynaya insha Allah. Maanta waxaan leeyahay inta gobolka ragga iyo geesi uu ka dhalan jiray ama guri barwaaqiyo garyaqaan ku noolaa, intaan golo ciyaareed galab aan ka soo saftay, intaan goolashaydii ku gilgilay garoomada, gelin hore intaan diro haddaan guusha hanan waayo, gawaadhida intaan saaro haddaan quus u goyn waayo, intaan koobka Burco geeyo haddaan gacan ku dhigi waayo, giddi intay bulshadu kacdo hadday farxad isgaran weydo, magafaha sidiisii haddaan gaar u tirsan waayo, gobollada dhammaantood haddii laysu wada geeyo, waxaan guruub ka soo baxay gadaal haddaan xisaabiyo, taariikh halkaan galo haddii geyiga loo eego, wiilashan isgarabsaday ee galbeed carraabiyey, tog dheer goorta ay tahay inaan cidba u geli karin, gasta kubadda cagta iyo heerarkay ka soo gaadhay gebigeed Hargeysana shan baa galbaday oo tegey, gabashada baqiyo carar iyo waxay guruubya soo tubtay, geesiyaal ka dhiidhiyey ayaan shiishka la gafay. Marka aad baan naadigayga u salaamaya, guul baan u rajaynaya insha Allah. Dee waxa weye dad aan reer Somaliland ahayn oo kale social mediaha ka caan oo dunida jooga waxay yidhaahdeen koobkan horeba maanaa noqon, reer Burcaan ku baranay intay sideed dhamaadka reer Burco timi iyo intay koobka u baxday. Dee markaa waxay taasu tusaale weyn u tahay waxa meesha hadday Burco joogtana dee taasaad ka arkaysaa, hadday ka maqan tahayna dee waxa weye taasaad ka arkaysaa. Oo waxa weeye saamaynta ay leedahay hadday joogtana taasaa kaaga muuqanaysa ee dadku dunidu ka sheegayaan. Waxay koobkii dhamaan socday dee gobolka raggaa ka saameyn batay. Marka insha Allah waad keeni doontaan.